Iyo nabadgelyo darrada ka jirta gobollada Awdal iyo Salal ee dadka walaalihii shaydaanku uu iskugu diray ayaanu u nimidnay inaannu wax ka qabanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way fiican tahay, wayna qorigiina waa la dhigay. Waxaannu idinka codsanaa marka hore inaad noo ducaysaan in Ilaahay nagu asturo. Marka labaad, inaad ka qayb qaadataan oo aydaan cidna ku eegin, way nabadgelyadu cid walba khusaysaa. Kolkaad khudbaddii sheekhaan soo duuduubno, nolosha adduunkuna waa nabadgelyo, nolosha aakhiraduna waa janno. Labadaba waxa lagu helayaa inaan ka shaqayno amniga iyo wadajirka iyo isdhexjaanshaha. Ilaahay hayna.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal iyo colaadda xooggan ee mar kale ay hurinayaan reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Gadabuursi. Ciise oo difaacyo waaweyn ku jira ayaan arkayn oo dhahaya: "War dhulkanagii baan joognaa, dhibka hana laga daayo. Ninkii dhimasho diyaar ohow soo dhawow baan ku nidhi. Ninkii dhimasho diyaar ohow soo dhawow baan ku nidhi." Ciise oo ku heesayaan arkay iyo Samaroon oo laga siiyey "Saylac baa iga maqan, Saylac baa iga maqan, ilaan saamahayga geeyo horta waan ka salala." Samaroon baa saas leh: "Ilaa aan saamahayga Saylac geeyo hurdo waan ka salalaa." Wallahi hawsha way adagta. Nimanka reer Sheekh Isxaaq ahaa unbaa dhaqaalo keeni aada u tiro badan. Odaygii madaxweyne ku-xigeenka ah oo waxaa arkaya ku dhawaaqaya: "Waxaan ku wareejiyey ammaanka Salal iyo Awdal, qofkii saa u dhaaqo inuu qoriga ka qaado, kii istaagi waayo inuu hal xabada ku dhufto taliyaha ciidanka militariga Somaliland Genaraal Nimcaan Gaxnuug ayaan ku wareejiyey ammaanka." Inuu waa go ahead, waa taliya military ciidanka amar oo Ciise ka tallaabaqaan ugu wahda beeshiisu dhex joogaa. Madaxweynuhu male warboora maan joogaa, beeshayday dagaalka qayb baad ka tihiin, dhimashaa timid, dhaawac baa yimid, barakac baa yimid, boob hantiyeed baa yimid, qorihii keena. Madaxweynuhu muuna intuu Samaroon hubka ka soo ururiyey oo sariirta miiska saaray ama dhulka dhigay muuna dhihin "Muuqaalka duuba, hubkan waa hubkii Samaroon, waa hubkii Ciise lagu dilay, Ciise xabadda ma kuma soo dhacayso, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Somalilandna ayaa damaanad qaaday, beeshayd Samaroon hubkaan ka dhigay, Ciisow hubka dhiga, na soo dhoweeya, na tusa hubkaa dhigteen," ma dhahayo. Laakiin waxa uu taagan yahay asagoo dhallinyaradii Samaroon ay duulaan yihiin, weerar yihiin, wuxuu taagan yahay: "Nimcaan Gaxnuugow, kuwa dagaalamaya hubka ka dhig." Kama dhigno Samaroon hubka ka dhig, Samaroon wuu la joogaaye, Ciise hubka ka dhig. Waa xaqiiqda dhabta. War Ciisow, dhufayska adkaysta. Anugu waa inii sheegay, meeshan khayaano weyn baa ku jirta. Mar walba oo ciidanka Samaroon uu furmaha kusoo jabo, Boorama kugu wada yimaado, ninkan baa soo orda asagoo saa uu qarqarhaya. Hadda wuu qarqarayaa, asagoo qarqarhib soo galaa, halkaasuu ka bilaaba abaabul hor leh iyo erayo aan loo baahnayn. Horta waan faaqidaya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wadaa tallaabooyin culculus oo ugu magac daray jahaynta Somaliland. Meesha mucaaradka Somaliland ay leeyihiin Cabdiraxmaan riyo waalli uu ku jiraa. Hal sano ou joogay horumar lama hayo ilaa colaad mooyeen. Aqoonsiga uu noo sheegayna mid caalamka ka gadmaya ma ah, mid dunidu taqaana ma ah. Meel qolo shalay soo degtay dhaxsin ah oo geedi ah ayuu la saaxiibay. Haddaad nin geedi ah saaxiib ka dhigata ka war oo berri kaa guuraya, nin ay dowladnimadiisii wax yar ka dowladnimadiisu maalinka uu guuraya ugu dambaynayso, nin shalay soo degay berrina guuraya, nin shalay soo degay berrina guuraya ayaad mooday muwaadin deegaan. Marka siyaasaddii Somaliland ama aqoonsigii Somaliland ayaa wuxuu noqday mid dhaxsin ah.
Oo rasmi maaha de, waa dhaxsan. Ayadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqinaya siyaasadda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kacay Muqdisho, way isqabsatay bahashu. Meelo ka mid a waxaa la malaya dhashiikaha oo leh bababababab ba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 b tahay. Baydhabo dibadbax waxaa ka dhacay aan inaba caadi hayn oo looga soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii Xasan soo dhoweeyey ee dowladdoodii dumiyey waa nimankii Allah raxan weyn, dowladdoodii bay dumiyeen. Hadda arka ayagoo qaylaya oo dhahaya Xasan ha nooga baxo. Muxuu ka bixi Xasan? Waa suu kuu qabsada Xasan, qoribu afkiibu ku baxaa Xasan, xabad bu wax ku fahmaa. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khayr sheergaray barnaamijka, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Salal, gobolka Awdal, iyo khayaanada iyo qaska iyo labka iyo isku dhufashada ay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay ka wadaan gobolladaas, labadaa gobol. Beeraha walaalaha ee Ciisiya Samaroon waxaad moodaa in laga shaqaynayo meel ayna dib iskugu soo noqon doonin, meel wiil iyo abtigii ay isdili doonaan, wiil iyo abtigii meel ay isku dili doonaan in la gaadhsiiyo in la rabo. Saad wada ogsoontihiin, Boorama iyo deegaanada ay Samaroonku degaan, ninkii sharwadaha ahaa, ninkii qandaraaska iyo kontraktiga ku qaatay isku dhufashada Ciisiya Samaroon, ninkiibaa weli jooga. Waad garanaysaa ninkan ka wado, waa ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ninkaasi wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay ciidanka militariga Somaliland waa inay ka tallaabo qaadaan kuwa hubaysan, kuwa dagaalamaya. Horta Ciise dhufays bay ku jiraan oo iyagu way sheegeen, waxay dhahan annagu dhufays baan ku jiraa, ciddii dhimasho diyaar u ahay horay usoo orod, horay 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 horay, ilaa annagu dhul Samaroon ma haysane. Ilaan Ciise dhul Samaroon ma haysto. Wiilka Samaroon ee dhimanaya asagoo Saylac u ordaya ood moodid sac laba maalin qaday oo indhala-aan oo indhaha saca markuu aad u indhuhus ku qabsadaa, markii biyaha laga celi indhuhus, asagoo indhahaas ku hayo ku dardari geesaha kugu qaaday. Iyagoo indhahaas ku hayay soo ordaan Samaroonka oo Saylac u ordaya. Ciisena xabadday hoos ugu dhigaan. Xabadna mataqaan hebel waa wen yahay, hebel waa yaryahay, meeshay kaa taabataba cirkaasay kuu diraysaa. Marka ninkiiba wuxuu leeyahay waxaan u imid howlgal ayaan meesha u imid, howlgalkaasi oo qaadayaan ciidanka militariga. Ogow hadda meesha uu joogo waa xaruntii jabhadda. Ma dhahayo kuwii jabhadda hareeraha ka taagan, jabhadda ciidankii jabhadda hogaaminay, saraakiisha meesha taagan male. Jabhaddii Samaroonay, anaa Samaroona, madaxweynihiinni baana, ku-xigeenkii Somaliland baana, soo Samaroon ma tihiin? Soomaalida waxay ku mahmaadaa ooda sida u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Soo lama rabin Ciisaha loo soo laabto, Ciise ama ha loo hanjabo ama si nabada wax looga raadiyee in Samaroon caddayn uu ka keeno. Nintiisiiba qaban waayo tu kale xageegeen. War Samaroon marka hore hubka ka qaad madaxweyne. Samaroon intaad hubka ka ururiso ood hubkii meesha soo tuurto oo dagaalyahanadii iyo saraakiishii la yaqaanay ciidanka hogaaminaya aad keento ood soo dhoobto, waxaad dhahdaa Soomaali weyne ila arka, Samaroon waa hubka waan ka qaaday. Ciisena xabad Samaroona damba kusoo dhici mayso. Walaalada Ciise waxaan ka codsanaynaa inay itusoo itaabsiya inay hubka dhigeen, hubka xareeyeen, nabadii ay badhaadho noqotay. Laakiin ciidankii militarigan amar siinaya waxay ka dhigan tahay Ciise weerara. Xaqiiqda dhabta waa saas. Anu Ciise waa inii sheegay, Ciise waa inii sheegay. Militarigan la leeyahay amniga gobolka lagu wareejiyey waa inay qof kastoo qori wata ay tallaabo ka qaadaan. Ma aha Samaroon tallaabo ka qaada. Samaroon waa lala joogaa, Samaroon kuwii dagaalka geliyaa jooga. Samaroon inta hubka laga dhigo ayaa la dhihi lahaa Ciisow Samaroon nima soo socdee, qoryaha dhiga. Ciidanka militariguna Saylac bay imanayaan, meel walbay tegayaan, xareeya qoryaha la dhihi lahaa. Laakiin howlgal qaada, waddada Samaroon ha loo furo waayo. Samaroon baa la horkacayaa. Ciisena khayaanada waa garanayaa. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku fashilmay Somaliland, mucaaradkii baa kacay, dadkii oo dhan baa waxay leeyihiin war ninkaan iska qabanno, dhaxsan buuna geliyey.
Maxamed, intaan barnaamijka mida kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.